Runtii qalbigayga meel bannaan buuxisay sida reer Hargeysa ay maalinba maalinta ka dambaysa horma u soo gelayso ayaa runtii qalbigayga buuxisay. Hargeysa lama dhayaasan karo, horaan uga hadlay, waa caasimadii. Horaan u sheego, aan u dareer waxaan ahayo, waxaan idhi marka aan Hadraawi arko, Allah u naxariistee, ee gabaygiisa ay ku badnayd Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Ugu yaraan saddex jeer baa uu leeyahay Gonjan iyo Hargeysa iyo Hargeysi ma toostay ogaanka ma diiday, iyo mar uu leeyahay Muqdisho iyo Hargeysa nuurka ilxadkan kala maarmi karin. Mar walba waxa ku jirtay filosoofki weynaa Hargeysa qiimahay leedahay buuga. Aniguna taa darteed baan qalbigayga runtii dareemaya inay guushii soo dhowaatay. Xalay waxaanu soo dhoweynay Haashim, maantana waa Yaasir Isaaq, maalmo horena dee Nuux Ismaaciil markii magaalada lahaa baa jooga, qaar ayaa yimi, qaar kalena way soo socdaan, kuwii ku soo jiraan. Caawa curadkii reer Sheekh Isxaaq baa aynu halkan insha Allahu tacaala ku sugaynaayo, waa Toljecle oo isna reer Hargeysa. Marka waxaa muuqata inay guushii iska soo daba dhacayso. Waxaan leeyahay reer Hargeysa hambalya, hambalyaan leeyahay. Waa idin sugaynay, idin saadaalinaynay, waa idiin baahannahay. Guusha xisbigana idinkaa insha Allahu tacaala gelbin doona. Annagu waa soo wadnay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa beeshan Yaasir Isaaq. Waxaan leeyahay beeshan uu madaxweynuhu ka soo jeedo in badan oo ka mida baa laga yaabaa inay weli u dheg taagayaan Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa, ama qalbigooda laga yaabaa in weli lagu dhaqdhaqaajinayo qabyaaladda. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadal badan maanta odhan maayo, marar badan baan ka hadlay. Xaqiiqadana badanaa kama warwareege, xaqiiqadan taabtaa, xukuumaddana way damaqdaa. Laba meelood oo keliya baan maanta xusaya, bal eega hadda waa ku fiirsada. Midi waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa halbowle wa zayd alxayaa, nolosha waa lafdhabar buu yahay. Dhaqaalaha dalka halkuu marayo iyo hoosu dhaca qof walba gurigiisay ku taabatay. Balse waxaan xusayaa, iyagaa xusay, waxay ku xusan tahay bajetka xukuumaddu soo saartay, waa qoraalladooda ka eega. Waxay leeyihiin qoraalladii hadda xukuumaddu ku sugan yahay, bajetka ama miisaaniyadda dowladdu waxay kor u kacaysay 2003 ilaa 2010, waa xilligii dowladdii Siilaanyo ka horeysay, 18%, 18% bay kor u kacaysay. Markii la soo gaaro xukuumaddii Siilaanyo ee aanu ka midka ahayn, rag badan oo halkan fadhiya, waxay kor u kacday 2010 ilaa 2017, waxay kor u kacaysay 34%, oo muujinaysa sida dhaqaaluhu kor ugu soo kacay, qof walbana uu dareemay. Marka la barbar dhigo xukuumadda Muuse ee maanta joogta, 2018 ilaa 2023 hoos bay u dhacday. 34kii 20 buu hoos u dhacay, 20, 20% bay hoos u dhacday. Waxaana bajetku kor u kacayay, waa kororkii baan ka hadlaya, kororkii wuxuu kor u kacayay 10% oo keliya, 10%. Speedkii ahaa ama socodkii haya xawaarihii 34ka waxay hoos ugu dhacday inay bajetku ama miisaaniyaddu kor u kacdo keliya 10% ama 10%. Marka waxay ku tusinaysaa dhaqaalihii dalku sida uu u lumay ee hoos ugu dhacay, taasoo qof walibana gurigiisa ka dareemayo busaaradda iyo dhibaatada taagan. Insha Allahu tacaala xalkeeda musharaxan ayaana sheegi doonaa, brograamkiisana way ku qoran tahay, waynu ka sugaynaa, waanu soo bandhigayaa maantana, weyna si uu siin doonaa, isagaa kelmad ka odhan doona. Waan ka gudbayaa, waa ammaanka. Midhka labaad, ammaanka. Waxaa arkayseen shiqaaqooyinka maalinba la gurmanayo. Ceel Afweyn bay ka dhacday, Calisaahid bay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, maalinba weydinkii maqlayay.
Maanta Hargeysaa la leeyahay jabhad baa laga saaray, weliba xukuumadda la leeyahay xukuumaddaa dabada ka wada. Hadda Hargeysadan aynu joogno, hadda waa caasimadda, ammaankiibaa halkaa maraya. Bal hadda u fiirsada, ammaankuna waa shayga ugu muhiimsanaa. Ciidamadeenna qaranka ee kala duwan waa kuwaynu ku gamaynay, waa kuwii u ahaa tiirarka qaranka. Marka la yaado aanu ka hadallo, waa siyaasad xumada ka daaya dalka, ciidankii aad ku burburiseen, ammaankii aad ku burburiseen, ayay waxay u boodaan ciidamada lacaaya. Waa ciidamada caayimayna, xaasha, ciidamada caayi mayno ee maamul xumada aad ku wadaan baanu caayaynaa, leenahay maamul xumada ka daaya. Waar dalka maamul xumada ku wadaan ee ciidan iyo shicibba taabatay, ee dhaqaale taabatay, ee mid iyo mid walba taabatay ayaanu leenahay ka daaya, oo sidaa ay tahay ka daaya. Tacadiga dadka muwaadiniinta baanu leeyahay ka daaya. Markaase waxay u boodaan tacadiga dadka marka la yidhahdo ka daaya, ciidamada wax laga sheegaya. War wax laga sheegi maayo, ciidamada adigaa misuse garaynaya, sidaad u isticmaalaysaa laga hadlaya, siyaasadda aad ku maamulaysa baa laga hadlaya. Marka dhaqaalihii iyo ammaankii baa labaduba halis ku jiraan. Xisbiga Wadani waa rajadii shacabka, taasuu soo celinaya. Shacabku inta uu tagaya buu rajadiisa soo celinaya. Ee aqoonsiga dee waxay nagaga filan suldaanko wuxuu dee tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waare, waa totalkaaga nin baa laga sheegay, totalkaaga mooya iga jexjeexi." Waar ictiraaf baanu doonaynaa oo weligaya doonayna oo u halgamaynaa oo noo ah priority number one, kaasaanu insha Allahu tacaala doonaynaa. Waara dalow ha ka ridina, waxaanu ka baqsannahay dalkii baa dalow ka rideeni inaad dalow ka tuurtaana, dalow ha ka tuurina. Dadka reer Somaliland waxaan guud ahaan ugu baaqayaa isbeddelka inay u coreeyaan, isbeddelka inay isu taagaan, inay bulshada ama muwaadiniinta ayaa iska leh masiirka inay jaangooyaan. Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, laakiinse cidda jaangoynaysa doorashada iska lihi waa bani aadamka, waa muwaadiniinta reer Somaliland. Muwaadiniinta waxaanu leenahay badbaadadeennii baa ku jirta dalkuu ka badbaadayey talaxumada maanta taagan, inaanu u dumin, inaanu u dumin talaxumada taagan. Waana taan ka qaylinayey iyadoo aan la dooran, waa taan ka qaylinayey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye, in badan baan maalintaa ii garaabayn oo maanta ii garaabaysa. Waxaan leeyahay maanta aynu isku wada duubnaano, aynu isu wada taagno, aynu gacmaha isku qabsanno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala ayaa xisbiga Wadani doonaya inuu hogaamiyo. Ninkii hogaamin lahaana waa Cabdiraxmaan.